Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Som News. Waxaan idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah: maxkamad ku taala Israa'iil ayaa waxay xukuntay in la burburiyo xaafad ka mid ah Falastiin. Erdogan ayaa ka digay in ay weeraro gantaalaha mar kale ay ka dhacaan deegaanka Idlib ee dalka Syria. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah wargeysada kasoo baxa dalka Turkiga ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa haddii Alla idmo. Dabeelo xoogan oo ay dadi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen ayaa waxaa 25 sano kadib uu ka dhacay dalka Jabaan. Faahfaahino kala duwan oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iyo sidoo kale dalka Liibiya oo loogu dhawaaqay xabad joojin ay gaareen kooxaha maleeshiyaadka ah ee ku dagaalamayay gudaha magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba. Aan ku bilownay, maxkamadda ku taala Israa'iil ayaa waxay xukuntay in la burburiyo guud ahaanba xaafad ay Falastiiniyiintu leeyihiin ee ku taala dhulka Falastiin. Maxkamadda ayaa sidoo kale diiday codsi ay soo gudbiyeen dadka deegaanka tuulada Bedium, waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen go-aan aada u adag oo ay qaadatay maxkamaddaasi. "Waxaan diidnay codsiyada kasoo horjeeda amar ku saabsan burburinta Khan al Amar." Guddiga maxkamadda sare ayaa sheegay in xukunkiisa, isaga oo intaa raaciyay in uu amar ku-meel gaar ah oo looga soo horjeedo burburinta uu ka dhex abuuray meelo fara badan oo ka mid ah dhulka Falastiin, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay maxkamadda looga soo horjeedo burburinta uu ka dhex abuuray meelo fara badan oo ka mid ah dhulka Falastiin, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay maxkamadda. Waa maxkamad laga leeyahay dalka Israel. Sidaasna waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka ee AFP. Muddo 9 sana kadib, guddiga waa guddi hoosaadka kala duwan ay maqleen kiisas kala duwan oo ka dhana burburinta tuuladan. Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu qasbay in ay dhisaan Al Amar Khan iyo weliba in ay dhagaxyo ka hor sameeyaan meelo ka mid ah xaafadaas oo Israa'iil ay sheegtay in guud ahaanba la burburiyo. Xaafadan Israa'iil ay ku amartay in la burburiyo ayaa waxa ay tahay xaafad ay leeyihiin dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Bishii Julaay, Midowga Yurub iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ka dalbaday Tel Aviv in ay ka hor istaagto in ay sii socoto burburinta Khan al Amar. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Avigdor Lieberman ayaa ammaanay go-aanka maxkamadda, isagoo ugu yeeray in uu ku biiriyo wejiga kalsoonida ee dhexmaraya Abu Mazen. Dhinaca kale, dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay dhulka Falastiin ayaa lagu tilmaamay mudaharaad ay soo saareen koox Falastiiniyiin ah oo kusoo ururay goobta si ay u cambaareeyaan go-aankii Mareykanka ee kol hore loogu joojiyay dhammaan maalgelinta ama lacagtii Mareykanka uu siin jiray hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee dhanka qaxootiga Falastiiniyiinta u qaabilsan. Israa'iil ayaa fulinaysa xayiraada dhammaan xayiraadaha kala duwan ee loo horseedayo in guud ahaanba la burburiyo xaafadaha dhulka Falastiin tan iyo 2007-dii, markii Qaramada Midoobay ay ka digtay in xanibaada Gaza ay keeni karto in aan la degi karin 2020-ka. Si kastaba ahaatee, warkan kasoo baxay maxkamadda Israa'iil ee ku aadan guud ahaanba in la baabi'iyo xaafadda Falastiin ka mid ah ayaa noqonaysa mid qeyb ka ah dhibaatooyinka ay Israa'iil ay ku haysto dadka muslimiinta reer Falastiin. Ilaa hadda ma jirto cid ka hadashay go-aankan kasoo baxay maxkamadaas oo ku aadan burburinta xaafadan Bedium oo ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawadayaal weli daawanaysaan, waxaadna kala socotaan telefishinka Som News. Markana madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Syria oo ay ku hardamayaan dowlado fara badan oo ay ka mid tahay Rushiya, Iiraan, Turkiga, Mareykanka iyo sidoo kale dowladda wadanka Syria ee uu madaxweynaha ka yahay Bashaar al Asad. Waxaana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka digay in weeraro gantaalo ah laga geysto deegaanka Idlib oo ay degan yihiin dad aada u fara badan, waxaana uu tilmaamay inay saameyn kala duwan ay ku yeelan karto kasoo barakaca waa dadka kasoo barakacaya tuuladaas ee gudaha usoo galaya dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay weeraro gantaalo ah intii lagu jiro howlaha militariga ee ka socda ciidamada Syria.
Si loo xureeyo gobolka Idlib oo ah tii ugu dambeysay ee xooga xagjirka ah ay kula dagaalamayaan. Erdogan ayaa Arbacada maanta waxa uu u sheegay suxufiyiinta in tallaabo militari oo ballaaran ay ka qaadayaan Idlib ay keeni karto in qaxooti cusub ay usoo safraan dalka Turkiga. Xaaladda Idlib waa mid aada muhiim u ah Turkiga. Howlgalka militari waxa uu noqonayaa mid sii socda. Haddii aaggan ay yimaadaan gumaysiga, waxaa jiri lahaa xasuuq halis ah, Erdogan ayaa sidaas u sheegay shabakad la yidhaahdo Hurriyet Daily News ee kasoo baxda dalka Turkiga. Ciidamada Syria ayaa isku diyaarinaya howlgalka Idlib oo ah istaraatiijiyad muhiim u ah gobolka, kaas oo la wadaagaya xuduudna la leh dalka Turkiga iyo sidoo kale xeebta la yidhaahdo Latakia. Idlib ayaa sidoo kale martigelinaysa xagjirinta Turkiga ah ee la dagaalamaya xukuumadda Bashaar al Asad. Erdogan ayaa sheegay in natiijada wanaagsan ee laga filiyo shirweynaha soo socda ee ka dhici doona dalka Iiraan. Waxaan arrintan ku qaadi doonaa qodobo wanaagsan oo leh shirweynaha Tehraan oo ah socdaalka astaanta, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga oo u muuqda mid ku kalsoon howlgalka militari ee ay ka wadaan gudaha wadanka Syria, sida lagu daabacay page-ka Press TV ee laga leeyahay dalka Iiraan. Madaxweynayaasha Iiraan, Ruushiya iyo Turkiga oo ah wadamada udubdhexaadka u ah hubka xabad joojinta ee dalka Syria ayaa ku kulmi doona magaalada Tehraan maalinta Jimcaha shirweynaha saddexaad ee lagu raadinayo dhammaystirka dhibaatada ka jirta wadamada Carabta. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha wadanka Turkiga wuxuu taabtay xaaladda wadanka Syria ee waqooyiga magaalada Manbij, isaga oo ka cabanaya in qorshihii cusbaa ee dhowaan lagu heshiiyey ee u dhexeeyey xukuumadaha Ankara iyo Washington, taas oo ku aadan gacan ku-haynta kooxaha xagjirka ah ee taageersan ururka Kurdiyiinta. Ma ahan meel aan ku fiicnayn dagaal Manbij. Nasiib darro, heshiiska ayaa lasii wadi waayey isla jihada wadahadalkii hore, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga, sida lagu daawacay Press TV. Dib u soo noqoshada Juun, Turkiga iyo Mareykanka ayaa isku raacay ilaalinta wadajirka ah ee Manbij si loo ciribtiro aagga xagjirka ah ee reer Kurdiyiin, taas oo Turkigu uu arko argagixiso lala xiriirinayo kooxaha xagjirka ah ee Kurdiyiinta ee Kurdishka ah. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in ciidamadiisa militariga ah ee ka dagaalama qeybo kamid a gudaha wadanka Syria ay wax badani ka qabteen gudaha wadankaasi, waxaana uu sheegay in ay ka go-an tahay in ay xureeyaan qeybo kamid a gudaha wadanka Syria. Sidoo kale, qoraal lagu daabacay page-ka Press TV ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in Erdogan uu muhiim u yahay xureynta qeybo kamid a dhulka Syria. Dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan. Dabaylo xoogan oo ay dadi ku dhufteen ayaa waxa uu ka dhacay dalka Jabaan, waxaana lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la arkayay muuqaalo iyo weliba sawiro kala duwan oo laga soo qaaday saameynta ay yeesheen duufaantan ku dhuufatay qeybo ka mid a gudaha wadanka Jabaan. Inta la ogyahay, 10 ruux ayaa geeriyootay, 340 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii roobab dabaylo wata ay ku dhufteen magaalada la yidhaahdo Kochi oo ku taala jasiiradda la yidhaahdo Shikoku ee dhacda koonfurta dalka. Dabaysha iyo weliba roobabka iswata ayaa u jihaystay bartamaha dalka Jabaan, iyadoo ciidamada booliska iyo dadka kula taliyeen in ay guryahoodu ay kasoo baxaan si loo daabulo goobaha kale ee aanu ka jirin dabaylaha ee dalkaasi Jabaan. Sidoo kale waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaqii tareenada iyo duulimaadadii hawada garoomada qaar ee dalkaasi Jabaan, waxaana la baajiyey ilaa 500 oo duulimaad oo xagga cirkaha kadib markii ay aada u xumaatay hawada magaalooyinka ay ku dhufteen roobabkan dabaylaha wata ee ka da-ay qeybo ka mid ah gudaha wadanka Jabaan. Dabayshan oo loo yaqaano Jebi ayaa rubac qarni kadib waxaa lagu arkay dalka Jabaan, taasoo magaalooyinka qaar baabi'isay dhismayaashii ku yaalay, halka magaalooyinka ka fogaana ay ka jirtay korontadii iyo weliba adeegyadii xiriirka. Muuqaalada iyo sawirada laga tabiyey gudaha dalka Jabaan ayaa lagu arkayaa dhismayaal iyo weliba gaadiid ay rogtay dabaysha, kuwaas oo qeybtooda sare hoos martay, waxaana dhanka xeebaha koonfureed lagu arkayaa burburka markab weyn oo siday badeecooyin kala duwan, kaasoo madaxa la galay buunto ku taala badda dhexdeeda. Waxaana arrintaas ay sii siyaadisay daadadka, iyadoo garoomada diyaaradaha qaarkoodna ay biyuhu gudaha u galeen.
Warbixin lagu daabacay page-ka Aljazeera ayaa waxaa lagu yiri dalka Jabaan waxaa sanad weliba ka dhaca dabaylo, kuwaasi oo baabi'iya dhismayaal iyo weliba dhulbeereedyo, balse dabayshan loo yaqaano Jebi waxa ay ka xoog badan tahay dabaylaha kale, iyadoo 25 sano ka hor ay ugu dambeysay dalka Jabaan, waxaana lagu yaqaanaa in ay tahay mid xoog badan oo khasaarooyin xoog lahi geystay. Xukuumaddu waxay sii wadi doontaa in ay sameyso wax walba oo suuragal ah si ay ugu hortagto arrimahaasi oo ay si deg deg ah wax ugu qabato, ayuu yiri Suga oo ka jawaabaya xaaladda degdega ah ee dalka Jabaan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu baahiyey page-ka Aljazeera. Iyadoo ku xiran burburka, waxa ay qaadan kartaa ilaa hal isbuuc ka hor inta aan dib loo furin garoonka diyaaradaha ee Kansai, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Jabaan oo ku aadan mushkiladaha ka dhacay dalkaasi. Dhibaatooyinkan ka socda dalka Jabaan ayaa waxay saameyn weyn ay ku yeelatay goobo muhiima oo ku yaala gudaha waddanka Jabaan, waxaana soo baxaya cabashooyin badan oo ay muujinayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan dalkaasi Jabaan, waxaana dowladdu ay wadaa dadaalo kala duwan sidii loo xakameyn lahaa mushkiladan ka taagan qeybo kamid a gudaha waddanka Jabaan. Waxaa laga yaabaa inay sii kordhaan dadka ku dhintay iyo kuwa ku barakacay iyo sidoo kale dadka ay saameynta kala duwan ay ku yeesheen rababkan dabaylaha wata ee ku dhuftay qeybo kamid a gudaha waddanka Jabaan, waxaana dowladda waddanka Jabaan ay sheegaysaa in ay ilgooni ay ku eegi doonto mushkiladan ku dhufatay qeybo kamid a gudaha waddanka Jabaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan isla soo gaarnay. Dalka Liibiya waxaa ka jira dagaalo xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaad, waa kooxo maleeshiyaad ah oo iyagu kasoo horjeeda dowladda waddanka Liibiya. Hase yeeshee waxaa jira xabad joojin ay wada gaareen labadaasi dhinaca ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay gudaha waddanka Liibiya. Heshiiskan ayaa waxaa qeyb ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo sidoo kale dowladda ay taageerta Qaramada Midoobay ee dalka Liibiya. War ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa lagu sheegay in kooxihii ku dagaalamayay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay gaareen heshiis xabad joojin ah, kaas oo lagu gaaray magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Dagaalkan oo dhowr toddobaad ka socday dalka Liibiya ayaa dowladda waddankaasi waxa ay sheegtay inay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 47 qof, waxaana sidoo kale ku barakacay 1800 oo qoys, sida ay sheegtay dowladda waddankaasi. Inkastoo heshiiskan uu ka horreeyey heshiis kale oo toddobaadkii hore la gaaray, kaas oo fashilmay kadib markii uu hirgeli waayey xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac. Dowladda hadda ka arrimisa dalka Liibiya ayaa ah dowlad ay taageerto Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, laakiin waxaa waddankaasi ka jira caqabad xoogan maadaama waddankaasi intiisa badan ay gacanta ku hayaan kooxo maleeshiyaad ah oo kasoo horjeeda dowladda gacanta ka helaysa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Ghassan Salamé waa xubin sare oo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waana mas-uulka waday dhexdhexaadinta ku aadan heshiiska xabad joojinta ah ee hadda looga dhawaaqa dalka Liibiya. Ghassan waxa uu sheegay in heshiiskan uu leeyahay muhiimad gaar ah, waxaana uu tilmaamay inuu soo afjari doono dagaalkii ka taagnaa gudaha waddanka Liibiya. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in heshiiskan looga daneynayo dadka shacabka ah ee ku nool gudaha waddanka Liibiya, kuwaas oo dhibaatooyin xanuun leh ay kasoo gaareen dagaalkii toddobaadyadii ugu dambeeyey ka soconayay gudaha waddanka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli. Mas-uulkan ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa heshiiskan ku tilmaamay inuu gogol xaar u yahay sidii loo furi lahaa garoonka magaalada Tripoli ee dalka Liibiya iyo weliba adeegyada kale ee muhiimku ah dadka shacabka ah ee dalkaasi, kuwaas oo xirnaa tan iyo 31-dii bishii Agoosto. Dadaalkan xabajoojinta ah oo in muddaha ka socday dalka Liibiya ayaa waxaa qeyb ka ahaa saraakiil ka socotay dowladda Liibiya, hogaamiyaasha kooxaha mucaaradka iyo saraakiil ka socotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa heshiiskan ka muujiyay rajo fiican oo ay ku tilmaameen in uu wax badan uu ka bedeli doono colaadda ay dadka badan ku dhinteen oo ka taagneyd gudaha waddanka Liibiya, waxaana haddii heshiiskan uu noqdo mid miro dhala uu waddada u xaari doonaa in ay nabad ay ku noolaadaan muwaadiniinta Liibiyaanka ah ee ku nool gudaha waddankaasi. Wixii ka dambeeyey markii xilka sida xoogga ah looga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Liibiya Khadaafi, waxaa waddankaasi ka taagnaa dagaalo sukeeya oo ay ku naafoobeen kumanaan qof, kuwo kalena ay ku dhinteen, sidoo kalena shacab aada u fara badan ay ku barakaceen.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta aynu barnaamijkan mid lamid aan ugu kulmi doono, guud ahaan waa bahda barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.